Qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno. Haddaad mar ku samaysana, mahadsaned. Tilmaan TV waa TV-ga keliya ee idiin soo bandhiga barnaamijyada xiise leh oo mar kasta ka soo xulanno siyaasadda Geeska Afrika wixii soo kordhaa. Tilmaan TV cid gooni ma mucaarad, cid gooni ma taageero. Waxaan udhexnaa ummadda Soomaaliyeed, kolba waxaan toosha ku daarnaa meeshii ay wax ka soo kordhaan. Barnaamijka caawa waa barnaamij gaaban oo waraysi ah oo aan la yeelanayna. Waraysigaasi Xasan Maxamuud ayaan waraysi la yeelanayna oo ku sugan Garowe. Waraysi barnaamijkanna wuxuu ku saabsan yahay dagaalada ka socda halkaas ee ciidamada naftood horayaasha ee geesiyada Puntland ay kula jiraan argagixisada Daacish oo halkaasi ku dhuumaanaysanaysay muddo dheer, dhibaato waaweynna ku haysay dadka, oo soo abaabuli jiray qaraxyo ismiidaamin ah iyo afduub iyo dhibaatooyin ka haysta ka fulin jiray buuraha ay ku jireen. Waxay hadda u muuqataa in ciidamada Puntland iyo maamul goboleedka Puntland ay guulaysteen oo go'aankii ay qaateen 2 bilood ka hor ee ahaa in laga cirib tiro degaanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ay ku guulaysteen. Waxaa maalin walba ay ku guulaysanayaan inay xeryo iyo godad ay ka samaysteen guryo magaalada maaragtay buuraha dhexdooda la qabto. Waxay ka carareen hubkii faraha badnaa ay haysteen oo lagala wareegay. Waxaa kale oo ay gubeen baabuurro ay rabeen inay ku baxsadaan ayay dab qabadsiiyeen. Waxayna u muuqataa in ay gabaabsi yihiin oo maalmaha soo socda lasoo qaqaban doono dhammaantood. Puntland way guulaysatay, horey u socdaanu leenahay, waan garab taaganahay mar walba. Waxaa kaloo iyadana intaana middaa u gelin, waan keliya idiin soo gelinayaa sida caadada inoo ahayd.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Puntland ciidankeeda waxay caddeeyeen inay dalka leeyihiin, ayna dhiigga u daadinayaan kana xoreynayaan argagixisada Al-Shabaab ay ka xoreynayaan. Waxaa iyadana dagaalla ay ka socdaan dhinaca iyo Hiiraan oo maaragtay dad shacab oo is abaabulay oo la yidhaha Macawsley ayaa iyagana argagixisada Al-Shabaab weerar maaragtay dagaal kula jira. Laakiin dagaalada halkaa ka socda waa dagaal muxuu ahaa ilaa hadda la fahmi layahay, waayo marka laga xoreeyo magaalo ama tuulo laga xoreeyo, haddanana way ka baxayaan, argagixisadii baa soo gelaysa, haddana dib u qabsanaysa. Marka sheeko waxaa ka socota halkaa Tom and Jerry. Laakiin ciidamada Puntland meesha ay qabsadaan way haysanayaan, horeyna u soconayaan, argagixisadiina way yaacayaan, way cararayaan. Haddana waxay maaragtay marayaan maaragtay tallaabadii ugu dambeysay ama maaragtay waa gabaabsi. Hadda waxaa khadka ku jira Maxamed muxuu ah Xasan Maxamuud ayaa ku jira khadka oo ku sugan Garoowe, oon ka wareysanaynaa bal xaaladdu meeshay marayso, dagaaladu meeshay marayaan iyo muxuu ahaa shacabku say u garab taagan yihiin ciidamadooda. Welcome, soo dhowow Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam. Bal warbixin guudna si dagaaladu meeshay marayaan, argagixisadii ma la cidhib tiray? Dagaalku waa sii kharaaraanayaa baa laleeyahay. Bal warbixin buuxdana sii, xagee wax marayaan?
Injineer, aad iyo aad baan kuu salaamahayaa adiga iyo bahda TV-ga iyo wadeenada iyo dhegeystayaashaba aad iyo aad baan u salaamahayaa.
Salaamullah.
Waxaan kaaga mahad celinayaa TV-ga Tilmaan TV oo mar walba iftiimiyo oo bulshada usoo gudbiyo meelaha ay jecel yihiin bulshadu inay xog ka helaan, usoo gudbiyo oo bulshadana saaxiib la ah oo wixii xog iyo wixii macluumaadana dadka usoo gudbiyo. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar Baan leeyahay.
Shukran, welcome, haye.
Sidaad u sheegtay, dagaalkaas wuu socdaa meel fiican oo meelihii loogu talagalay bayna xaaladdu maraysaa. Waxa ay hadda ku hareen oo mataqaanaaye Annagu shacab baanu nahay, laakiin de waxaanu sheegaynaa xogta shacabka, wixii kale oo xoga dowladda saaran, laakiin inta shacabka uu ogyahay capacitigiisu baan sheegaynaa.
Sax.
Xogta aanu haynana waxa weeyaan argagixisadii inay mataqaanaa magaalooyinkii iyo waddankii haysteen ay ka baxeen, ay ku jiraan oo ku dhuumaalaysanayaan meelo togog iyo buuro, ayagana aan looga hareen, oo maanta u dambeysay dagaal ay dhaceen, qaar la laayay, xaaladuna meel fiican oo loogu talagalay, meeshii loogu talagalay inay marahayaan oo ilaa lasoo cirib tirana howlgalka uu soconayo.
Sax. Guul, guul iyo gobonimo. Haye.
1992-dii bay shaatigan diimeed Puntland kusoo weerareen oo Xasan Daahir Aweys iyo niman ay hogaaminayeen. Shacabkii dowlad oo dowladdii markaas ururkii SDF oo markaa jiray baa waa lagu duulay, meel baa la saaray, Boosaaso haysteen waa laga saaray.
Haye.
2016-kii, 2006-dii baa haddana ku xigtay kii maxaakiimta, kaana shacabkii iyo dowladdii waa la iskaashaday, ayagana waa la iska difaacay markay Gaalkacyo soo dul fariisteen. Haddana waxaa ku xigay 2016-kii Garacad markay kasoo degeen oo halkaa buuraha Suuji Garmaal ay soo galeen ayagoo udbahoodii wata, ayagana shacab iyo dowladba waa la iskugu tagay, ayadana meel baa la saaray.
Sax.
Nidaamkaneeyo dagaal ee shacabka iyo Puntland waa nidaam soo jireen ah. Wixii yimaado nin kasta oo shacab qorigiis dhinaciisu ka qaadanayaa, waana arrin guul ah oo haddii maanta qof Shabaab ama Daacish ay meel soo degaan, shacabku habeenkii bay ka abuuraan, isma qaabili karaan shacabka Puntland iyo nimanka ururada sheeganaya oo nabadiidka isma qaabilayaan. Qof tuuga oo mataqaanaa ama caadaqaata ah ama dhaqaalo mataqaanaa kala kiristay asagoo kuma jiro, laakiin shacab weynuhu ma ogolo, ma ogolo, ma ogolo.
Sax.
Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa, meesha loogu talagalay.
Laakiin Xasan, ada hadalka wata, argagixisadan muddo ayay ku dhex jireen degaanka oo muxuu ahaa ganacsadayaasha lacag ka qaadaan baad ah oo dad baa la shaqeeya u adeega. Waa runtaa, calooshu shaqaysta meel walba wuu joogaa. Marka hadda waxaad leedahay shacabkii dhammaanba way baraarugeen, waynaan ka soo horjeesteen miyaad leedahay muxuu ahaa argagixisadii oo wax wax siinaya ma lahan?
Engineer, nimankan horta say ku yimaadeen taariikh bay lahayd. Soomaaliya waa waddan iska burburay oo qof baa mataqaanaa shaati qabiil intuu isku wado buu hoosta wax ka hulaabinaya. Haddii dowladduna tiraahdo dowladda le shacabku ka indha dheerto, war waa sidan, qabiil baa kacaya iyo buuq baa bilaabanaya.
Haye.
Waxaana say doonaan ku yimaadaan waddanka kusoo galaan, sifada ay kusoo galeen waxba hadda faahfaahinteeda hadda mataqaanaa muhiim ahan. Kadibna nimankii dadkii way soo kareen, waxay sameeyeen dadkii lacag baaday ka qaadayaan. Waxaa la ogaaday oo waxa weeyaan la arkay nimankan khatarta ay waddanka ku yihiin, deegaanka ay ku yihiin, waxyaalahan ay dadku ku fikirayaan ama mataqaan inaysan ahayn oo nimanka niman heer caalami inay yihiin, nimanka daroonka samaysanaya oo madaafiicda balastiga samaysanaya inaysan ahayn wax la dhayalsan karo oo tillaabo laga qaado baa la go'aansaday.
Sax.
Lacagaha ay dadka baada ka qaaday caloosha shaqaysta waxaa ka daran waxyaalaha ay meesha ku abuurayeen iyo waxa ay samaynayeen baa ka awood badan waxyaalahan baadan iyo waxay dadka qaadayaan. Marka saa darteed baa la go'aansaday shacab iyo dowladdu dadkaas in meel laga saaro.
Sax, good point. Haye.
Marka taana waa lagu guulaystay 80% qorshahaas sidii loogu talagalay si ka fiican inuu u fulay baan anagu aaminsanahay haddaan nahay shacabweynaha Puntland. Dowladda iyadana waa garab taaganay mar kasta.
Okay, waa good. Marka waxaad leedahay hadda dagaalku waa gabaabsi, argagixisadii way carareen, buuraha way ka baxeen oo meelo togog ay ku gabanayaan. Marka qaar baa soo galay baa laleeyahay magaalooyinka hoos dhiibay. War kalena wuxuu nagu soo gaaray maanta in muxuu ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Deni uu 7 beri amnesty siiyo, wuxuu yidhi ruuxiisa soo dhiiba 7da beri oo argagixisada cafis buu u fidiyey. Marka ma malaynaysaa inay soo wada dhiibi doonaan inta hadhay hadda meelaha ku dhumaalaysanaysa?
Horto nimanku dee niman wad magaalooyin haysto oo dhowr iyo 20 magaalo haysto oo ka taliyo oo taliisay oo abay ahayd. Maanta waxa laga baadagoobayo oo lasoo qabanaya waxa weeyaan waa niman buura ku jiro laleeyahay halkanay mareen, halkanay dameer la mareen, halkanay mareen, shan baa halkan mar, shan baa, oo dadka shacabka ay soo wargelinayaan ciidamada oo saa loo raadinayo oo raadkoodii la raadinayo.
Markii hore saasay ahayd miya markii hore? Haye.
Niman meel degan oo meel loogu soo hagaagayo maanta horta maahan, waa niman wareegaya, buuraha fuulahaya, meel u dhaqaaqaan iyo jid iyo jiha. Niman mataqaanaaye ka luntay baan u malaynayaa, baan u arkaa.
Haye.
Nin dhega badan la oran jiray oo taliyaha Soomaaliya ma ahaan jiray baa wuxuu oran jiray Jidii jahadiid. Ama hadda waxaan arkaa nimanka hadda meesha ku jira jidii jahadiid inay, sababtoo qof aan space dagaal haysanin oo iska soconayo, xabad iska ridayo, oo kii dhinta ay dhidib tirayaan, oo iska soconayo oo de oo qaab uu ku socdo iyo mataqaanaay aan jirin, oo jidi jahadiidka weeye, waana lasoo afjaraya.
Marka argagixisada dagaalamaysa ee Daacishku ma aha Soomaali keliya, Soomaalidu ku jirtaa, laakiin waa ajnabi oo waxay ka yimaadeen, sida wararku nagu soo gaarayaan ama ayba dowladda Puntland sheegtay, waxay ka yimaadeen Syria, Afghanistan, Ciraaq, muxuu ahaa, iyo meelo badan bay ka yimaadeen. Xataa waxaa jira kuwa caddaan oo muslimay oo diinta qaatay. Marka waxaan intaysa soo aruursanayeen xaggee bay ka soo galeen? Ma dhinacan waqooyi, muxuu ahaa, ayay ka soo galeen? Ma doomay ku soo galeen? Intay dhulka inta maaragtay, welibana waxay sheegeen, maaragtay, dowladda Puntland waxay sheegeen 21 waddan inay ka soo jeedaan. Kuwa Tanzaniana ku jira, Kenyaati baa ku jira, Ethiopian baa ku jira. Marka waxaan intay is aruursanayeen sano waa imise sana lagu qiyaas karaa? The last 10 years miya?
Nimankan horta, engineer,
Sayse ku galeen meelaha dhulka hadda buurahan waa buuro ayba qoteen oo ay ka dhigeen godad difaaciyaa leh oo qolal leh oo koronto ay ku xidheen. Waa wax cajiiba. Intaas maxaa looga warhayn waaye?
Horta engineer, su-aashaadii hore aan kaaga jawaabo oo su-aashii madaxweynuhu cafis ku fudiyey. Cafiskaasu inuu muhiim yahay baan anugu u aaminsanahay. Ciddii caqli leh oo garasho leh inay ka faa'iidaystaan oo ay cafiska ka faa'iidaystaan baan ugu baaqayaa oo faa'iido u leeyahay. Taa waa taa. Tan kale oo tiraada intay ku yimaadeen, horta nimankan waxay ka faa'iidaysteen
burburkii dalka.
Burburka Yeman iyo Syria. Ninkan wuu imaanayaa, qaxooti baan huu leeyahay, waa la caawinayaa, meel baa la dejinayaa, waxa weeyaan waa la soo dhoweynayaa, hadhowna shaqadiisuu qabsanayaa. Niman calooshooda shaqaystayaalaha kaxanaya oo meeshii geenaya, magarat.
Marka hore magaalada imaanayan, qaxootinima isu dhiibayaan, kadibna buuruhu gelayaa.
Haa, meeshan wuxuu leeyahay Yaman baan ahay, dekadii kusoo xiranaya, Yaman baan ahay, waa soo qaxnay, ama la caawiyo, carruurtiibuu wataa, waa la caawinayaa, meel baa la dejinayaa, hadhowna mataqaanaa shaqadiisuu qabsanaya. Waxyaalaha ay ka faa'iidaysteen oo waddanka nimankan ajaanibta cadaanka inta badan ay kusoo galeen, horta taasaa ka mid ahaa. Dagaalka Februaayo, dagaalka markuu dhacayay, baasaboorradii la qabtay dhar jaale raggii isku qarxay, baasaboorradii la qabtay waxaa ku jiray nin 12 cisho baasaboorkiisa international boli kasoo degay oo kadib Hargeysa kasoo degay. Baasaboorradii la qabtay ku jira Sacuudiyaan oo Arsaba kasoo degay, haddana Hargeysa ka baasaboor 12 cisho ka hor oo airportka boolis soo maray oo VC u saaray.
Fiisu saare, booliba kasoo degay Addis Ababa, kadibna Hargeysu tegey, kadibna buuruhu galay.
Wuxuu ku imaanaya qaxooti baan
Waa international terrorist waay, haye.
Isagoo lug dhaawac kaya buu lug jiidahayaa qofkii. Waxaa leeyahay dadkan reer Puntland waa dad iska danqasho badan oo dadka Yamanta iyo mataqaanaa aad baa loo dejiyey. Oo Qardho oo kale meelo dhan bay kaligoo samaysteen oo degan yihiin oo mataqaanaa lagu caawiyo ay degan yihiin. Marka waddankuna xeeb buu leeyahay oo eriyadan hadda ay degan yihiin oo nimankan laga kiciyey waa waddan xeeb leh oo mataqaanaa jasiiradi iyo dee laashash iyo waxyaala qof waad garanaysaa uu mataqaanaa uu ku imaan karo. Laakiin 90% nimanka waxa caawiyey ku yimaadeen waa burburka Syria, Yeman, oo qofkan qaxootigu iska soo dhigayaa, lug buu jiidahayaa, carruur buu wataa, walay kaalmeeyuu le, wuu tuugsanayaa, kadibna hawshiisaasuu qabsanayaa. Taas baan isleeyahay midda u badan oo nimanka waddanka ku yimaadeen waa taas.
Okay, I understand, haye.
Marka waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo in howlgalkaas wejigiisa saddexaad baa jimcii bilowday. Ilaa 18 bilood bay dowladda ugu tala gashay in mataqaanaa barnaamijka lagu soo afjaro, laakiin waxaad moodaa barnaamijkaas 4 bilood ka badan inuusan qaadanaynin oo uu soo afjarmayo.
Okay, marka wax caawimaada oo dowladda federaalka ay u fidisay miyaa jira, xag ciidan, logistic iyo dhaqaalaba? Wararku waxay sheegayaan in ay, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalkii halkaa ka socda siyaasadeeyey oo xurgufta u dhexaysa isaga iyo Saciid Deni uu wax walba ka xanibay. Marka arrintaasi ma jirtaa?
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa tiisa daryeela horta tukala ku dayo.
Waa runta, Al-Shabaab baa Balcad qabsatay oo 30 kilomitr u jirta, haye.
Dagaalku wuxuu ka socdaa, mataqaanaaye, wuxuu magaalooyinkii oo dhan Shabaab baa soo qabsaday. Caawa dagaalku wuxuu ka socdaa meel U dhow Jowhar waxay u jirto, magaceeda baa iga maqan, oo magaalo ah oo caaw dagaal ka socdaa oo Ay weerar ku qaadeen Balcad, meel kale oo Aadan Yabaal.
Balcad miya? Aadan Yabaal, haye.
Aadan Yabaal buu caaw dagaal ka socdaa. Marka Xasan annagu qof hadda caadi ah oo standardka hadda marka la saaro, qof caadi oo mataqaanaa macnaha fikirhayo oo xisaabtamahayo oo dadkan inaad madaxweyne u tahay iyo mas-uuliyad baa kaa saaran qof ku fikirayo annagu uma aragno. Reer Puntlandna kumaba xisaabtamaanbo. Dowladda federaalka kumaba xisaabtamaanbo, magarata? Ninka madaxweynaha waddanka dhan madaxweynaha ka ah oo kaniin hadduu doonayo, kaniin inuu siiyo hadduu doonayo, siyaasad buu ka dhex raadinaya. Paracetamol hadduu rabo inuu siiyo, siyaasad interest buu ka dhex raadinaya, magarata?
Waa xaqiiq.
Magaalada aragto Wardheer, Wardheer oo kililka ku taalo baa 500 iyo intaa oo tan oo raashina keena, intaas oo xoolaha keena, magarata? Wax interest oy maanta ka raadinayaan ma jirto.
Sax, waa runta.
Waxaan lala dirirayana waa argagixiso caalami. Waa dareemi kartaa dhaqaalaha ku baxay.
Of course, ha, haye.
Waa darasaasta ku baxay. Marka nin dalkiisii oo alan siyaasadda asagii dana isku hayaan, waxaa ka weyn mas-uuliyadda Ilaahay saaray oo waddanka inuu madaxweyne u yahay. Haddii tan asagii dani siyaasadda isku hayaan halka intuu iska dhigo, sidii loogu talagalay waddanka intuu caawiyo oo shidaalkii soo diro oo rasaastii soo diro oo hooshii uu ka qayb qaato, inay wax badan u furfurmi lahaayeen baaba laga yaabaa.
Waa runta, waa runta. Ma ninkan Xasan Sheekh leeyahay waxa weeyaan waa nin cuqdad qaba. Cuqdadaasina muxuu ahaa oo muxuu ahaa beesha Daarood oo dhan buu cuqdad u qabaa. Dagaal wuxuu kula jiraa Jubbaland, dagaal wuxuu kula jiraa Puntland, haddanana wuxuu maaragtay nimankan gooni goosadka ah ee reer waqooyiga ah lacagahoodiibuu siiyaa, kama hadlo. Muxuu ahaa ilaa iyo hadda SSC Khaatumo State oo maaragtay calankii buluuggaa wata muuna aqoonsanin. Marka lama dhihi karo maanta waa madaxweyne Soomaaliya, lama dhihi karato. Waa madaxweyne muxuu ahaa gobolka Banaadir buu yahay. Waa xaqiiqo weeyaan, say u socoto weeyaan, ku maarata habka u dhaqmayo waa madaxweynaha gobolka Banaadir weeyaan. Marka Puntland iyo Jubbaland inay ka tashtaan weeyaan, waayo sidan laguma jiri karo.
Walaa engineer, anigu ninkanayo hadda mataqaanaaye nin caadi ah oo qof caadi ah oo macnaha madaxweyne caadi ah anigu ma aaminsani inuu yahay, sababtoo ah laba state buu jeebka ku wataa, waa Galmudug iyo Hirshabeel. Hadduu maanta Galmudug iyo Hirshabeel wax u qabto oo xoreeyo oo laamiyo u dhiso oo wax u suubiyo, annaga maanta reer Puntland ahaan waan kaban lahayn oo waxaan oran lahayn war ninkii wax buu qabanaya. Horta kuwaa markuu wax u qabto oo madaafiicda mataqaanaa Balcad lagu garaacay oo Afgoye lagu garaacay, markuu horta mataqaanaa meel saaro bay reer Puntland horta wax ka sugayaan. Laakiin walaa Jubbaland baan wax ka sugaynin, walaa Puntland baan wax ka sugaynin. Xasan dartiina dee Soomaalinimo looga bixi mayo oo Xasan gebigiisaba waxa u haray mataqaanaa
waa sanad bar adaa hadalka wata. Nin xalayna soo wacay oo la yidhahda Axmed ayaa wuxuu yidhi reer Puntland waxay go'aan ku gaadheen Xasan Sheekh, waxay dhaheen waa nin quruurad ku wata dalkii oo dhan, muuna la kufi doonaa mar dhow. Marka markuu la kufee jajabta buu yidhi ayaan ka qabanaynaa ay dhaheen, laakiin oga bixi mayno Soomaalinimada oo Soomaali diid noqon mayno.
Saas weya. Marka gebigiisaba intaasaa u haray, intaa ha iska ordo, marba diyaaraha fuulo, marba meel ha u cararo, waktigiina saasuu kaga dhammaanayaa. Marka ninkan lacagta waddanku dhacaa asaga carruurtiisa iyo xaasaskiisa, waxaan aad cararayo dadka, waxaana dadka kusii jeediyaa. Weli waagi horena saasuu ahaa. Waxaan buuqan inaan corruptionkii lala xisaabtamin, inaan dhaqaale waddanka lala xisaabtamin buu rabaa. Wuxuu rabaa dadku inay meelo kale ku mashquulaan, buuq kale lagu furo, hoostana mataqaanaa waddanka uu ka xaraashto oo mataqaanaa uu ka iibsado. Laakiin ciddii ku xisaabtamto oo madaxweyne uga xisaabtamto oo wax ka sugto Xasan Sheekh Maxamuud ayaday dhibaysaa. Reer Puntland ma sugayaan, ma sugayaan.
Reer Puntland waa isku tashteen, qurba joog iyo qaran joog ba isku tashteen, wayna muxuu ahaa meel walba dhaqaale ka aruuriyeen, diyaar baynu yihiin dalkooda iyo degaankooda inay difaacdaan. Waana arrin maaragtay kudayaasho mudan oo aan ku taageersannahay tallaabada uu qaaday Siciid Deni iyo shacabkuba ay qaadeen iyo ciidamada geesiyiinta ee ku dhimanaya halkaas. Waxaa kaloo iyadana maaragtay iyadana u baahan in iyadana toosha lagu daaro oo laga hadlo muxuu ahaa in degaanka Soomaalida fanaaniintii ugu caansanaa ay tageen Puntland, sida Idil Cayruush iyo gabadha yidhaha Sinib Aga iyo maarata gabarh kaleeto maxay iyadana Filson may ahayd, Ay tageen iyagoo halkaasi ciidamada dagaalamaya maaragtay gubaabo siinaya oo ka garab u dhaantaynaya. Maxaana gubaabadu waa waxtar weeyaan.
Wardheer baa timid.
Wardheer baa raashin aruurinaysa, waan arkay, oo aad u garab istaagtay. Marka gobollada kale ee Soomaalida sida Galmudug iyo wax caawimaada ma u keeneen shacabkan iyo ciidamada dagaalamaya?
Walaal, ayagiiba dhib haystaan, maxaa laga sugaya qof asagiiba dhib haysto? Waxa hadda ka yimaadana, waxa ka yimaadana waa mataqaanaaye, anugu waxaan aaminsanahay waxa hadda ka yimaada Galmudug iyo dadkeeda ka yimaadana waa ho oo ihe inay tahay baan aaminsanahay, sababtoo de ayagii baa dhib haystaa. Dhibkana annagana haysta. Puntland shalaan idin yeelnay. Marka waxooda in laga suga maaha. Kililkana Wardheer baa timid, Booq baa yimid, Galxamur baa timid.
Sax sax
Degmooyinkaa dhan si fiican boosha uga soo qayb qaateen, lana sugi maayo. Xasan Sheekh Maxamed waxaa kugu filan waddo waxaa jirta 70 kilomitira oo Gaalkacyo iyo Xarfa ah. Waddadaas Bangiga Africa dhaqaalihiisa ballan qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diido, u saxiixi waayey danaha ila heshiiya. Hadduu rabo waddada inaan saxiixo oo fasaxo, danaha ila heshiiya. Waddadan ummaddu isticmaalayso.
Waa dadkii baa ka faa'iidaysanaya, shacabkii, waana horumar. Bal ka war, haye.
Danaha ila heshiiyo. Haddaa rabtaan waddada inaa idin saxiixo, danaha ila heshiiyo.
Dhaqaalo badan buu ka xanibay baa layidhi oo horumarina.
Marka ninka wadde asagu isticmaalayo oo Soomaali oo dhan isticmaalaysa, danaha ila heshiiyo. War Dani waa shaksi.
Exactly, ha.
Soomaali baa le ya waddada.
Maya, hadda sanadka marka markuu dhammaado dalka Soomaaliya Deni baan u dooranaynaa annagu. Soomaaliya Deni baa maaragtay geesi ah oo hadda ka xoreeyay Daacish Puntland, Al-Shabaabta isaa ka xoreyn doona. Tartankii haddana muxuu markay tartamayeen isaga iyo Xasan Sheekhna waa la khiyaamay oo Deni maarata waa laga shubtay. Marka madaxweynahaas mustaqbalka ee soo socda Soomaaliya Deni baanu caleema saaraynaa annagu. Xasan Sheekh waa lagu khasaaray, Farmaajona iska badaaba, iska ilow hadalkiis ya.
Reer Puntland, Dani reer Puntland baan ogolaan inay fasaxaan.
Hadda Soomaalida oo dhan ruux walba wuxuu leeyahay Deni baa madaxweynaha laga dhigo, oo ninkaa keliya Soomaali dhab ah oo daacad ah oo dalkan u dagaalami kana xoreyn kara argagixisada Al-Shabaab. Laakiin maaragtay hadda kan Xasan Sheekhan muxuu ahaa, waa nin lagu waa lamood noqosa waawe, waa nin lagu khasaaray weeyaan runtii. Dalkoo dhan 30 sano dib u celiyey, 1992 dalka dib ugu celiyey. Meel walba dagaalaa ka socda, meel walba qabyaalad baa ka socota. Muxuu ahaa dagaal hadda wuxuu abaabulayaa Puntland, Jubbaland inuu ku qaado. Muxuu ahaa wixii isagu maaragtay waxaan shaqadiisa ahayn ayuu faraha la gelaya. Maamul goboleedyadu iyaga inay isdoortaan oo ay muxuu ahaa maamulka soo dhistaan baa dastuurku u ogol yahay, ma garatay? Laakiin hebel baa kolba la dagaalamay, hebel baa la dagaalamay, wax ku soconaya ma lahan.
Maya, ninkan ayo nin caadiya lagu xisaabtamin, yaana wax laga sugin, yaana lagu mashquulin. Qof walba wixiisa iyo mataqaanaa state walba dantiisa ha raacdo. Ninkan nin caadi maahan, yaan wax laga sugin, yaan mataqaanaa lagu mashquulin. Anigu saasaan qabaa.
Waa good point. Marka maxaad fariin u diraysaa shacabka Puntland iyo Xukuumadda Puntland iyo ciidankaba? Maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi horta waxaan u farahayaa shacabka Puntland. Waxaan leeyahay howl kama daalooyin. Horta waa hogadeedii baashu halkii bay noo taallaa. Wejigii saddexaad baa bilowday. Dee sida dadkuna way bilaabeen wejigii saddexaad, dhaqaalahiisii iyo howshiisii iyo dowladda la garab istaaga way bilaabeen. Halka ilaa laga soo aftirana halkaasay mataqaanaaye ka soconaysaa. Saasaan leeyahay mataqaanaaye dowladdeena aan ugu garab istaagno, taasay annaga dan noogu jirtaa. Waxna waxaa jira wax ra'sumaal ah iyo waxaan ra'sumaal ahayn. Amniga Puntland iyo wadajirka waa wax ra'sumaal oo qof kastoo Puntlander, qof kastoo Soomaali anfacaysa inuu ka shaqeeyo oo ku taageero dowladdan ay waajib ku tahay. Siyaasiyiinta madaxweynaha mucaaradka ku ana waxaan leeyahay, adinku waa dan guud, waxay siyaasad halkaa dhiga, tan oo kale siyaasad ma laha. Ninkii maanta kasoo horjeesato shacabka Puntland wax cod yuusan ka sugin. Waddankan one man one vote weeye Puntland. Qofkii maanta kasoo horjeesta howlgalka nidaamkaana oo dowladda wax kaga sheego dhaliilana yuusan ka sugin shacabka wax coda. Wixii siyaasada halkaa dhiga, xilligeeda weeye. Laakiin nimanka noocaasa oo ajaaniibta Australiyaanka oo halkaa ku jiro inaan waddankeena ka xoreysana aanu ku fikirna shacab iyo Puntland. Ciidamada waxaan dhahay waa khawaarij nimankan, qofkii dilana jannu Dilana jannu geli.
Jannuu ku gelaya, of course. 100%.
Faduuba liman qatalahu ow qataluhu. Waxay maanta janno u sugnaatay qofkii ayaga dila ama ay dilaan. Sayid Cali bay dileen, Cuthmaan bin Cafaan bay dileen, magara bismi diin bay ku dileen, magara. Marka nabigeenuna wuxuu yidhi: yuxsinuuna alqawla wa yusii'uuna alficla. Markay hadlayaan diin bay ka hadlayaan, wax wanaagsan bay sheegayaan, laakiin ficilkoodu waa wax xun. Markuu meesha ka
Waayo hadda fiiri, dad shacaba oo masaakiina oo businesskoodii wata oo suuqa jooga ayaa la qarxin oo la dilaya. Diinta u ogolaanaysa in ruux islaan ah oo waxba garabsan la dila maxay tahay? Waxay diini haystaan male. Nimanka khawaarij gaalo weeyaan, ma fahmaysaa? Ninkii dilayna wuu ku janno tegayaa. Janno waxaa ugu dhow ruux walba oo Soomaali ah Puntland inuu ka dagaalamay hal laba yaaca halkaa oo nimankaa halala soo dagaalamo.